Calaacalaysa, qof dumar oo calaacalaysa wuxuu garla'yahay muusiga la tumaayo ee moosbaaraha la yihahdo, moosabaaraha muusiga la yihahdo waa luuqdii dumarka wey wax la tumayo. Intaa waa garla'yahay hanka hoos uun dhigi maayo.
Barihii bulshadu waxa uu noqday meel rag iyo dumar basaa la yskaga wada laalaado. Waxay noqotay meel aan la isku garaabaynin, waxay noqotay meel aan lagu kala xishoonaynin, waxay noqotay meel aan lagu kala adkayn. Waayahay, nin walba ceesaantii ceel keentay ku soco.
Marka waxa weeye nin ballan leh oo wuxuu ballan qaada dhammeeya oo Soomaali taqaano oon ummadda kala qabiilayn oo u dhaxeeya.
Walaahi horta waxaa jiro waxyaalo badan oo maxay tahay dee aanan ka hadlin, ma fahantay? Waxyaalo badan oo maxay dadku isla dhex maraayeen, haddana aniga aan meel usoo fadhiisano aanan ka hadlinaa jiro. Qofkaasna waxa u cafin waayey macnihii wax beenuu iga sheegay, wuxuuna isaynay uu dhaha waa siiyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiiba bulshada dadkii laga beeray. Waa walaalkiin Halabuur Cawi bilo idin dhex barina ee ma barideen, maxaa soo ku barbarideen? Nabadqab, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajeynayaa. Soo dhawaada oo soo fadhiista, mudanayaal iyo marwooy. Si kastoo ay ahaataba, waxaan bartan maanta idigu hayaa muuqaal ka duwan muuqaaladii labadii cisho ugu dambeeyey. Kubadiyadoodu dhagaha dhagaha isqabsadeen, dhagaha macnaha indhaha faraa la iska geliyey. Balse maanta muuqaalkani waa muuqaal ka duwan muuqaaladii hore. Waa Daahir Calasow oo kabaha la dulmaray heestii cusbayd ee Cawaale Aadan, sheegayna inuu soo qaaday macnaha xaaskiisii hore ee Mrs Xiis. Waayahay, waxaan sidoo kale bartan idigu hayaa inantii reer Malaysia ee wiilkeedu kaga dhintay Malaysia ee runtii loo tacsiideynayey ee youtuberadahayd oo sheegtay sababta Daahir Calasow markii hore uu cafin weyday, balse haddana sheegtay inay cafiday. Miya cafiday? May mooy weegna halkan ka eegaynaa muuqaalka waan iyadana inoo haya iyo sababta dadka kale u cafiday. Waxaan bartan idigu hayaa Cawaale Aadan oo masraxda soo istaagay, masraxyadii kala duwanaa iyo showyadii kala duwanaa uu maalmihii sanadkan dabayaaqadiisa uu ku harqayay qaybaha Yurub u badnaa, oo uu ka dhex sheegay mid ka mid ah showyadii inuu yahaa midkii ugu dadka iyo shacbiyadda wanaagsanaa. Bal haddaba si kastoo haataba muuqaalada sanadii haya, soo dhawaada oo muuqaalka sii sheergareeya, like-ta sii taabta, muuqaalka meel fog ka sii tuura, commentigiina halkan kusoo celiya. Ma fahanto? Kusoo celiya commentiga, haa, commentiga soo wada, ha joojinina. Markaa muuqaalka ugu horreeya waa kane, bayla daawada. Daahir Calasow muxuu ka yidhi? Haye Daahir.
Waa erayo dumar calaacalaysa, qof dumar oo calaacalaysa wuxuu garla'yahay muusiga la tumaayo ee moosbaaraha la yihahdo, moosabaaraha muusiga la yihahdo waa luuqdii dumarka wey wax la tumayo. Intaa waa garla'yahay hanka hoos uun dhigi maayo, hamigayga ka degi maayo, habaleygu kali waaye. War meesha
Barihii bulshadu waxa uu noqday meel rag iyo dumar basaa la yskaga wada laalaado. Waxay noqotay meel aan la isku garaabaynin, waxay noqotay meel aan lagu kala xishoonaynin, waxay noqotay meel aan lagu kala adkayn. Waayahay, nin walba ceesaantii ceel keentay. Waxa weye Daahir Calasow oo maanta baraya fanaankii weynaa, fanaankii fanaaniinta Cawaale Aadan, muusiga la tumayaa inaanu nin iyo naag kala lahayn, balse uu maanta Daahir Calasow sheegay inuu muusigu rag iyo dumar kala leeyahay. Muusiga loo tumina waxaa muusigii dumarka oo uu garan waayey. Waxa sidaa leh oo la barayaa muusiga waa Cawaale Aadan. Taa idinkaa ka jawaabi doonee, balaynu ku soconno. Ku soco Daahirow, maxaad ka tiri haddana?
Hadda gabdhihi waa ku abaaraya, waa yaabeen maanta. Meel kasta adaa lagaa hadalhayaa. Laxankii miyaa aqooweysa? Laxan gabdhadlu yahay hamigay iyaala yeeli maayo, hanka hoos oo dhigi maayo habar. Hey, waad aragtaa laxanku inuu yahay laxan dumar inuu yahay, waad ujeedaa erayadaani inay erayo aan ku anfacaynin la jina u qaadi karaysa in waad ogtahay. War haddaa xitaa dhimanaysa si caadiya loo dhintaa, qumaatiya si sharaf loo dhintaa, maxaa ku cadba? War iminka ma intaasi gabadh yarood kala tagteen baad umaraysaa, waxaasoo dhib umaraysaa. Adna anagu gabdhaha waa furi jirnay, waa caadi. War annaga waa iska kay furmini, iska furi jirnay, maxaa jir dhiba? War problemka intaan la eg muxuu yahay xawaalo ku haysta, my brother? Ya ma halkaan bay kaa maraysaa xaaladdu, ma sii adkaa?
Waa hagaag, si kastoo ay ahaataba macnaha waxbaad kalli ka dareeteen. Waxa uu taagay meel walba adaa lagaa hadalhayaa Cawaale, laakiin suldaanka Irir Samaale waa Daahir Cali Sowe.
Daahirow noo qabsoon, ummadda u qabsoon, dadka u qabsoon. Ninkaa Cawaale wuxuu ka mid yahay dadkaa suldaanka u tahay, fahmaysa? Ka deg, ha noqon gun chance heshay, ha noqone. Ninka iskaga deg, ka dhamow si babliga oo la wada maqlayo oo loo wada jeedo iyo baraha bulshada soo fadhiistay. Ma odhanaya intuu kuu soo garaacay uu life to life kuula soo hadlay ku yidhi inaadan iga xishood, waa kaa xishoonayaa, inaadan ixtiraam, waa kaa ixtiraamaya, inaadan balaayaad iclaaminaysaa, waxaad iclaaminaysa igala hadh. Markaa ka dhacdee, nin ragoo lala hadlay dee noqo, ha ku ragalgala ninka dee ka daa dee inaadan ku nafbixine dee inaadan ninka xiniyaa uga yara fuuqdee. Bilaa caleyg Daahir, dee waa ku sideeniyo halkaad ku dhegto waxay waa in lagu gooyaa doonaysaa. Niyo maxay maqorataday ahayd mise miskaadayda meeshay ku dhegto afriyaadinley bay u yaqaanaan xamarkeed. Haddii kugu dhegto waa loo gooyaa baa layidhi. Ka daa, ha ku noqon ninka saase, ha ku dhegine, yaan laguu jarine, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa. Si kastoo ahaataba, bal waxaan jeclaysanayna dhinaca kale haddana u yaro gudubno. Bal Cawaale Aadan oo aada ugu mahad celinayaa shacbiyadihii kala duwanaa ee reer Yurub ee showyada uu ku qabtay qaar ka mid ah. Haye.
Weligay 17 years ya show inta rajeyn noloshayda kama baaqan.
Macnaha show lamida showgan weligay ma arag mana maqal, oo ku soo celceliyey mogti. Weligay ma maqal, ma arag, ma iman 17 sano showgan show lamida ama shacbiyadan shacbiyad lamida. Haye, ku soco.
Marka waxa weeye nin ballan leh oo wuxuu ballan qaada dhammeeya oo Soomaali taqaano oon ummadda kala qabiilayn oo u dhaxeeya. War mashkuulkiisa waa lagu daalaya ninka, walaa waa lagu xiqaya, waa badweyn way ku liqi.
Emotional damage miyaa loola jiray? Macnaha ninkan waa badweyn ee waa lagu daali, ma fahamti? Markaa waxa weeye ha ku daalina, iska daaya. Hanka hoos u dhigi maayo, habaar laygu kari maayo, hadafkayga waan gaadhi, hadafkayga waan gaadhi. Allahayaay, allahayaay, oo xaalad kale, oo xaalad kale, oo xaalad kale. Muuqaalka sheergareeya. Bal waxaynu ila dul istaagaynaa haddaba inantii reer Malaysia oo muuqaal laga qabtay oo sheegtay sababtay dhalinyarada kaloo dhan u cafiday, Daahir Calasowna u cafin weyday. Bal taasay sheegtay, bal la dhegaysta dee muuqaalka inoo leegareeyo xaggiina wada hawsha wada.
Su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxay tahay, maalin hore waxaa jirta inaad video aa soo dhigtay oo aad dhehaysid dadka dhan waan wada cafiyey, hal qof maahane. Micnaha marka ana videogaas waa yar fahmi waaye. Marka qofkaas weli ma cafisay mise waxaa waa weli musan kaa soo garbixin, se wax u jiraan?
Walahi horta waxaa jiro waxyaalo badan oo maxay tahay dee aanan ka hadlin, ma fahantay? Waxyaalo badan oo maxay dadku isla dhex maraayeen, haddana aniga aan meel usoo fadhiisano aanan ka hadlinaa jiro. Qofkaasna waxa u cafin waayey macnihii wax beenuu iga sheegay, wuxuuna isaynay uu dhaha waa siiyey, TikTok uu iga soo caayay. Marka dee waxa weeyaan, laakiin waan iska cafiyey because waxa weeya qof oo qalad kaa galay dee adduun iyo aakhire kala badan, ma fahantay? Waan iska cafiyey qofkaas, waan iska cafiyey.
Waa hagaag, waan cafiyey bay tiri. Soomaali waxay garan waayeen waxay inantaasi garatay bay garan waayeen. Hadday Soomaali iscafinayso, hadday Soomaali markuu walaalkii ku qaldamo, qofka kale walaalkii odhan war waan iska kaa cafiyey, isku calool xadhnaanayso, horumar iyo heer iyo wanaag boo la gaari lahaa. Laakiin Soomaali isma cafiyaan, isma dhegaystaan, isma maqlaan, isma tixgeliyaan. Waxaanay ku odhanayaan ummadda Soomaalida wax ka wanaagsani ma jirto. Soomaalinimo maana maalina lagu baxsanayn. Soomaalinimadani ma midaan maalina lagu baxsanaynba? Waa idi sidee ya waxaa idhahdaa rubka hoosa loo dhigo, ha la heshiiyo, dad walaalaha ha la wada noqdo, ha la ismaqlo. Intaasaan idi leeyahay. Haddaad siryanaysaana siryada agarat hadha markay hadda waxaan arko waa iska eriyeen, ciddii eryatana waan arki. Haddii lay haya cararana waxaan leeyahay sii soco, xuf baa laygu dhaafay haddana xuf adna ka daba tag. Ma garanaysa hadduu sii jiirana waan kala daba tegayaana iyaa ku yidhi na soo jiir, fahmaysa? Markaa ka daayin adeeryaalo, soomaalinimadan ha noqoto mid mar un lagu baxsado, lagu badbaado. Intaad muuqaal ku xukumi doona axdigaga tegaya sidaa iyo amaana Allah dhammaantiinba, qalbi to qalbi. Muuqaalka inoo sii la gareeya dee. Nabaday, nabaday, nabaday.